Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, ay kusoo dhowaada chapterka shanaad, casharkiisii labaad. Chapterkan oo la xiriiray money and banking, waxaynu casharka labaad ku baran doonaa banking ama bangiyaaraha ama bangiyada. Casharkani marka uu dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa, kow, inuu kala saaro bangiyada noocyadooda kala duwan inuu kala saaro, sidoo kale inuu sheego roolka ama doorka bangiga dhexe uu ka ciyaaro waddanka iyo dhaqaalaha, sidoo kale inuu ardaygu wax ka ogaado roolka bangiyada si guud ama bangiyeynta ama lacag dhigashada ama lacag haysashada ama lacag kaydsashada wax loo yaqaano, inuu ardaygu wax ka ogaado. Casharkii oo bilowdayna waa kana. Marka u horeysa waxaan rabnaa inaynu qeexno ereyga la yidhahdo banking. Intaanan banking qeexin, marka waxaan u baahannahay horta bangi waa maxay? Waxaan leenahay bangigu waa financial institution, waa hay'ad maaliyadeed oo aqbasha lacag qabasho, lacag qabata, dadkii lacag ka qabata, lacagta u kaydisa, kadibna dadkii amaah siisa. Bankinga marka laga hadlayo, marka waxaan leenahay waa process, processkaasoo bangiyadu lacagta ku aqbalaan, kadibna lacagta ay dadka ku amaahiyaan. Inta badan markii bankinga laga hadlayo, waxay ka bilaabataa in qofku lacagtii u dhiibto bangigii. Markuu bangigii lacagtii loo dhiibto, kadibna waa la haynaya. Markii qofkii u baahdo ayaa dib loo siinaya. Wixii soo hara oo tusaalehaan bangiga yaalla, waxay shirkaddu isku dayeysaa inta badan inay ka faa'iidaysato oo ay dad kale kasii amaahiso. Okay, haddaan wax yar oo sharaxaad koobana ka bixino developmentigii bankingku soo sameeyey, historyga ama taariikhda bankingku aad iyo aad bay u dheer tahay, xilli badan bay soo martay, laakiin wax yar oo kooban oo example ama tusaale ah ayaynu ka bixin doonaa. Waxaan leenahay bankingku waxay ka soo bilowbatay xilligii paper moneyga ama lacagtan loo yaqaano paper noteska loo yaqaanay ay soo abuurmatay, markii dadkii dahablayaasha ama dahabka samayn jiray ay kula taliyeen dadkii inay u dhiibtaan lacagaha qaaliga, birihii qaaliga ahaa ee haysteen, si ay ugu hayaan, kadibna ay yacni siiyaan warqado, warqadahaasoo qofku hadhow lacagtiis ku qaadan karo. Dad badan ayaa ka caajisay inay bangiyadii tagaan oo warqadahaas ku soo qaataan lacagtooda. Sidaasna bangiyadii waxay dadkii goldsmithska ahaa waxay gacanta ku dhigeen lacag badan oo aan cidna soo doonanayn durbadiiba. Markaasna waxay bilaabeen inay lacagtii sii amaahiyaan oo dad kale sii amaahiyaan. Marka waxaan leenahay development of bankingka, dadka goldsmithska ah markii lacagtii loo dhiibtay, waxay bilaabeen inay lacagtii hayaan oo meel dhigaan, kadibna ay dadkii receipts ama warqado siiyaan si ay hadhow ugula baxaan. Dadkii marka waxay ka caajiseen inay lacagtii mar walba bangigii meesha kusii socdaan, goldsmithskii ama dadkii dahablayaasha mar walba usii socdaan. Waxay bilaabeen inay warqadahooda isku bedbedeshaan oo qofba qofka kale warqadii wax kaga iibsado. Taasna waxay keentay in goldsmithskii ay lacag badani meeshii u taallo oo aan cidna isticmaalayn. Saasna waxay ku bilaabeen inay dadkii sii amaahiyaan, waxayna noqdeen markaas bankers ayay noqdeen ama bangilayaal ayay noqdeen. Marka taariikhda bangiyadu aad bay u dheer tahay. Intaas waxa weeye koobitaan yar oo aan ku samaynay sida bangiyadu u yimaadeen oo wax aad iyo aad u koobana. Okay, waxaan leenahay marka sidoo kale bangiyadii marka ay yimaadeen, warqadihiina la isticmaalay oo dadkii ay bangiyadii bilaabeen inay dadki deyn siiyaan, halkaa waxaa ka soo muuqatay in dowladdu u baahan tahay inay bangiyada controlsho oo bankiskii controlsho la socoto. Controlka ay dowladdu u baahan tahay inay controlsho bangiyadana waxaa ka dhashay waxa loo yaqaano central bankiga ama bangiga dhexe, oo muhiimadiisa koowaad ee loo sameeyay ahayd inay controlsho ganacsiyadan cusub ee bixinaya adeega maaliyadeed dadka siinaya. Okay, waaya, waxaan fiirin doonaa typeska ama noocyada bangiyada. Bangiyada waxaan u kala qaadaynaa sida caadiga ah saddex nooc ayaan u kala qaadaynaa, oo waxaan leenahay waxaa loo kala qaybin karaa commercial banks, bangiyada ganacsiga oo caanka ah ee dadku adduunka o dhan laga yaqaano oo wadanka xitaa ku yaala, bangiyada ganacsiga loo yaqaano. Central banks oo ah bangiyada dowladdu leedahay. Dal walba inta badan wuxuu leeyahay hal central banki.
Waxaa laga yaabaa gobolladu inay qaybahood leeyihiin iyo wixii la midka, laakiin central bankigu waa bangiga dhexe ee dowladdu ay leedahay, iyo non bank financial institutions, hay'adaha aan commercial bankska ahayn laakiin adeegyadii bangiyada adeegyo la mida qabta, sida hay'adaha deymiya, dadka wax deymiya, hay-adaha savingka lagu sameeyo. Inta badan saddexdaa qaybood ayaa loo qaybiyaa bangiyada. Commercial banks waxaan leenahay waa bangiyo faa'iido doona oo inta badan bixiya adeegii maaliyadeed. Shaqadooda koowaada ugu muhiimsanna waxa weeye inay lacagtii qabtaan, lacagtii kaydiyaan, lacagtii dadkii amaahiyaan. Waxaan leenahay marka functionska bangiyada ama commercial bankska, bangiyada ganacsiga, waxaa ka mid ah: kow, they accept deposits from customers, macaamiishii inay ka aqbalaan lacagtii u dhiibato, macaamiishii lacagtii inay u dhiibato. Sidoo kale in macaamiishii ay lacagta siiso oo amaahiyaan. Sidoo kale waxay fududeeyaan tradeka iyo wax kala iibsiga. Waxay fududeeyaan exchange of currency, kala gadashada lacagaha iyo isku bedelka iyo sarifka lacagaha qalaad. Sidoo kale provide ways to withdraw money, waxay bixiyaan qaabab dadku ay lacagta kula baxaan, sida ATM kii ayay u fududeeyaan dadka, jeegag bay siiyaan iyo wixii la mid ah. Sidoo kale lacagihii ayay isku u kala gudbiyaan dadkii ayagoo isticmaalaya cheques ama jeegag isticmaalaya, standing order, orderada taagan. Order taagan waxa la yihahdaa yacni orderka bangiga in qofkii akoonka ku lahaa uu amar ku siiyo inuu lacag mucayana bixiyo waqti mucayana. Tusaale ahaan, shirkad baa guri ka kiraysatay. Shirkadaas guriga kaa kiraysatay ama adigu ka kiraysatay, hadday bangiga akoon ku leedahay, waxaad amar ku siin kartaa bangigii in lacag joogto ah la siiyo shirkadaas oo xilli walba, iyo direct debit oo ah in si toosa akoon looga saaro lacag, akoonkana la geliyo. Okay, midda ku xigtana waxa weeye sidoo kale they keep valuable assets, hantidii qaaliga ahayd, dahabkii iyo wixii la midka ahaa iyo qaaliga ahaa ayay dadka u ilaaliyaan. Sidoo kale waxay noqdaan guarantors, damiintayaal bay noqdaan, executors and trustee, dadka yani dadkiiba hantidii u dhiibta, hantidii dadkii bay matalaan, way damiintaan. Waxaasoo dhan ayay sameeyaan bangiyada commercial bankiska. Waxaa jira akoonno kala duwan oo ay bixiyaan bangiyada commercial bankiska. Akoonnada ay bixiyaanna saddex ayaa ugu caansan. Akoonka loo yaqaano current account waa akoonka qof allaale iyo qofkii doonaya inuu mar walba lacagtiisa dhigto, kala baxo, ka dhigto, kala baxo uu furto. Waxaan leenahay marka waa akoon loogu talagalay shakhsiyaadka doonaya unlimited access of their money doonaya. Qofka doonaya inuu lacagtiisa marna la baxo, marna dhigto ayaa loogu talagalay. Waxaa jira akoonka la yihahdo saving account ayaa jira. Saving accountku waa akoon uu samaysto qofka doonaya inuu lacag meel dhigto. Inta badan wuxuu kaga duwan yahay current accountiga, yacni facilitygii current accountigu siinayo qofkan inuu lacagta kula baxo ama waxyaale u fududaynayo qofku inuu lacagta kula baxo ayaa laga xanibayaa. Tusaale ahaan, current accountku qofka haystaahi wuxuu qori karaa check ayuu qori karaa oo qofka la siin karaa, laakiin qofka savingka accountka haystaa inta badan check ma qori karo, oo check, personal checkiska waxa loo yaqaano, jeegaga qofka shakhsiga uu isticmaalo ma qori karo. Marka waxaan leenahay saving accountku waa akoon u soo dhow current accountiga, laakiin kaga duwan hadba sida lacagta lagula baxayo kaga duwan. Waxaa jira akoon la yidhaahdo fixed deposit account. Fixed deposit accountkuna waxaan leenahay waxaa furta dadka lacag badan haysta, laakiin isla markiiba aan haysan qorshe ay ku isticmaalaan aan haysan. Fixed deposit account ayaa la yidhahdaa. Dadkaas marka waxay u isticmaalaan akoonadan inay lacagtooda waqti go'an uga tagaan bangiga, waqtigaasoo akoonka uu shaqaynayo interest ama dulsaar hadduu yahay conventional banki ama bangiyada adduunka kale hadduu yahay. Hadduu yahay Islamic bankina, dee lacagtii wax interest ma shaqaynayso sida caadiga. Marka waxaan leenahay akoonada la yidhaahdo current accountiga waxaa kaloo loo yaqaanaa demand deposit account, ama akoonada ku xiran demandiga qofka dan, qofku inta uu dhiganayo asaga ayay ku xiran tahay. Fixed deposit account waxaa loo yaqaanaa time deposit account ayaa loo yaqaanaa, oo inta badan waxay ku xiran tahay waqti ayaad dhiganaysaa. Okay, advantageska current accountiga ayaan fiirinaynaa. Muxuu yahay advantageska ama waxyaalaha uu ku fiican yahay current accountigu? Maxaan u isticmaalnaa oo danoo ku jirta? Waxyaalaha danta ay ku jirta waxaa ka mid ah unlimited access of the money in the account, qofku inuu lacagta akoonka ugu jirtaa xilli allaale iyo xilligu doono uu la bixi karo, uu qaadan karo ayaa u suurtagelaysa. Midda labaad waxa weeye Check book baa lagu siinayaa, bugaag baa lagu siinaya, buug yar baa lagu siinayaa oo la yihahdo check book. Buuggaasoo aad isticmaalaysid si aad hadhow paymentiga ugu bixisid, lacagihii ugu bixisid. Qofkii magaciisa baa ku qoraysaa, lacagtaa siinaysid baa ku qoraysaa, waa saxiixaysaa. Kadib qofkii bangigii buu la tegayaa, bangigii ayuu wuxuu ka soo qaadanayaa lacagtii ka qaadanaya. Check baa la yihahdaa. Check bookna waxa weeye buugga laga jaro warqadaas qofka lacagaha lagu bixiyo. Sidoo kale waxaa loo ogolaya qofka current accountiga haysta overdraft. Waxa la yihahdaa overdraft waxa weeye dayn aad markaa qaadanaysid oo xilligaad doontid aad iska bixin kartid. Inta badan loan markii la yidhaahdo, qofku waqti buu qaataa, waqtina uu iskaga bixinaya. Laakiin overdraft markii la yidhaahdo, xilli allaale xilligaa rabtid baa bixin kartaa, xilli allaale xilligaa rabtid ayaa bangiguna kaasoo dalbanaya. Inta badanna shirkaduhu waxay u isticmaalaan overdraftiga inay ku buuxiyaan gap markaas maaliyadeeda soo galay. Inta badan casayn baa Soomaaliga lagu dhahaa, oo bangiga in la caseeyo oo yani lacag minus la geliyo. Waxaa kaloo ka mid ah minimum balance lagaagama baahna. Marka akoonka lacagtaada zerona waa ka dhigi kartaa, minusna waa gelin kartaa, overdraft waa gelin kartaa, lacag balance plusna waa ka dhigi kartaa. Disadvantages waxaa ka mid ah interest ma shaqeeyo akoonkani hadduu yahay current account, isla markaana uu ka furan yahay bangi conventional ah, ma leh wax interest ah. Midda labaad waxa weeye, haddii aad adigu overdraft qaadatid, interest rate sarreysa ayaa lagaa qaadaya. Sidoo kale banki charges baa lagaa qaadaya oo ka qaalisan savingka iyo fixed depositka labadaba ka qaalisan ayaa lagaa rabaa. Midda ugu dambeysana waxa weeye, waxaa laga doonaya qofku markuu uu furanayo inuu lacag sii dhigto. Way ku kala duwan yihiin bangiyadu, laakiin inta badan waxaa dhacda inuu akoonkani wax lagu xooleeyo aad sii dhigatid marka aad furanaysid. Okay. Sidoo kale writing checks and in jeegag la qoro iyo maintaining jeegagii in la ilaaliyo iyo jeegagii in la hayo waa dhib badan tahay oo dhib baa ka imaanaysa. Waxaan fiirin doonaa advantageska saving accountka. Saving accountka waxyaaluhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah, qofku hadduu doonayo inuu wax save garaysto, akoonkana u fiican. Sababta waxa weeye, waxyaalo badan oo lacagta kala bixi lahaa uu kala bixi lahaa inta badan looma ogola, ama qaabo badan oo lacagta kula bixi lahaa looma ogola. Sidoo kale interest buu shaqeeyaa akoonka haddii waqti muddo ah qofku uga tago akoonka lacagtiisa. Sidoo kale small initial deposit buu u baahan yahay markaa furaysa. Asagu wuxuu ka duwan yahay currentiga. Currentigu uma baahnayn wax initial deposit ah ama lacagta lagu bilaabayo akoonka, halka maxaan ku irahdaa akoonkan savingka u baahan yahay initial deposit in yani lagu furo. Sidoo kale lacagaha laga qaadayo khidmadaayo bangigu kaa qaadayo aad bay uga hooseeyaan marka current accountiga loo fiiriyo. Disadvantages waxaa ka mid ah, markuu qofku doonayo lacag badan inuu kala baxo, inta badan bangiyadu waxay ku xiraan inuu soo ogeysiiyo oo prior notice soo siiyo oo dadkii uu usoo sheego, bangigii lasoo xiriiro, usoo sheego. Sidoo kale withdrawalska waa laga kaa xaniban yihiin oo meelo badan ama qaabo badan ama facility badan oo current account uu ku siinayo kani kuma siinayo. Waxaa kaloo ka mid ah minimum balance ayaa laga rabaa mar walba inuu ku jirto, lacag ayaa la rabaa inaad uga tagtid mar walba. Midda ugu dambaysan waxa weeye, wax jeega ama jeegag lagu siinmayo, taasna waa cillad kale oo uu leeyahay. Waxaan eegi doonaa advantageska fixed deposit accountska. Fixed deposit accounts waxaan leenahay advantageskeedu aad bay u fara badan yihiin. Waxaana ka mid ah interest rateka oo sarreeya. Markaa lacag dhigatid fixed deposit accountigu, inta badan interest buu kuu shaqeynaya, interest ka sarreysa savingka. Currentiga waa taas soo sheegnay, inta badan interest ma shaqeeyo. Sidoo kale wax khidmado lagaa qaadimayo, bangigu kaa qaadimayo. Sidoo kale can be used as security for loan. Waxaad u adeegsan kartaa xuraar ahaan ayaad u adeegsan kartaa, ama waxaad u adeegsan kartaa inaad rahan u dhigatid, oo tusaale ahaan akoonkaaga dayn baa ku qaadan kartaa. Disadvantageska fixed deposit accountiga waxaa ka mid ah ayadoon la gaarin waqtiga. Inta badan waxaa jira wax la yidhahdo mature date, oo ah waqtiga uu ku qaangaarayo akoonkani. Yacni haddaa maanta dhigatid, muddo 6 bilooda lacag kale ma bixi kartid baa lagu dhahayaa, ama muddo sanada. Haddii marka inta aan la gaarin muddada 6da bilood ama sanadka aad lacagtii kala baxdid, waxaa dib lagaagala noqonayaa muddada 6da bilood ama sanadka interestigii kuu aruureysay ayaa dib lagaala noqonayaa. Sidoo kale depositka lagaaga baahan yahay marka akoonkan furaysid ama xoolaynta akoonkan lacagta looga baahan yahay aad ayay u fara badan tahay, marka waa ka sarreysaa savingkii. Sidoo kale ma samayn kartid waxa la yihahdo mid term deposits or withdrawals. Qofku akoonkii waqtigaas loo gooyey inta lagu jiro waxna ma soo dhigi karo, waxna kalama bixi karo. Hadduu wax kala baxo interest ma leh, hadduu wax soo dhigana sidoo kale interest uma shaqaynayo. Waxaan fiirin doonaa non bank financial institutionska, hay'adaha maaliyadeed laakiin aan ahayn bangiyada ganacsiga. Non bank financial institutions waxaan leenahay waa hay'ado maaliyadeed oo bixiya horumarin.
Waa hay-adaha maaliyadeed ee bixiya horumarinta. Dhinaca horumarinta ayay inta badan ka shaqeeyaan. Waxayna ka hay-adahaas mid walbana waxay ka shaqeysaa specific sector of the economy, qayb ka mid a dhaqaalaha ayay ka shaqeysaa. Waxaa ka mid a credit unionska, waa hay-ado ay samaystaan dadka iskaashatooyinka si ay deymaha uga qaataan iyo wixii la mid ah. Saving and loan associationska, hay-adaha dadku wax ku save garaysaan kana qaataan, amaahda ka qaataan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mutual fundska ka mid ah, hay-adaha maalgashiga, laakiin qofku lacag buu save garaysanaya, hay-ad shirkad kale loo maalgelinaya iyo wixii la mid ah. Hay-adahaas oo dhan waxay hoos tegayaan non-bank financial institutions. Hal arrin bay leeyihiin non-bank financial institutionsku ay kaga duwan yihiin commercial bankiska: current account ma furaan. Akoonada inta kale way furi karaan, laakiin current account ma furaan inta badan, oo akoonka mar walba lacagta la dhiganayo lagala baxayo ma furaan, jeegagana ma soo saaraan. Waxyaalahaas oo dhan bay kaga duwan yihiin non-bank commercial bankiska. Functionskoodan waxaa ka mid ah they accept deposits, waxay aqbalaan depositkii, lacagtii loo dhiibanayay, ayagoo furaya akoonadii savingka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale lacagay amaahayaan dadkii, inta badanna lacagaha ay amaahayaan waqti dheer ayay ku bixiyaan, 3 sano, 4 sano iyo wixii ka badan ayay kusii bixiyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan property financing, waxay maalgeliyaan inta badan hantida ayay maalgeliyaan, waxayna bixiyaan adeeg dhinaca horumarinta iyo sida guryo loo sameeyo iyo sida wadooyin loo sameeyo. Dhinacaas ayay kala taliyaan ama dowladaha ama shakhsiyaadka iyo wixii la midka. Waxaan fiirin doonaa differencega u dhexeeya commercial bankiska iyo non bank financial institutions. Waxaan leenahay commercial bankisku inta badan loanka ay bixiyaan waxaa loo adeegsadaa general use. Marka banki commercial bankis lacag ka soo qaadatay loan ah, waxaad u adeegsan kartaa wax alaali waxaa rabtid ayaa u adeegsan kartaa. Sidoo kale central bankiga ama bangiga dhexe ayaa inta badan bangiyada ganacsiga isha ku haya oo la socda. Sidoo kale current account bay furaan. Midda kale waxa weeye foreign exchange-ga ama waxa loo yaqaano lacagaha qalaad ayay kala sarrifaan. Non bank financial institutions haddaan u nimaano, sida waxaan leenahay long term ama medium term loans ayay bixiyaan. Loanka ay bixiyaan inta badan waa mid long term, waqti dheer la isticmaali doono. Commercial bankiska sidoo kale, ama haddaan dhinaca dib ugu laabano, commercial bankisku loanka ay bixiyaan inta badan waa short term, okay. Sidoo kale waxaan leenahay marka ay loan bixinayaan non bank financial institutionsku meelo gaara ayay target garaynayaan, oo loanka aa ka qaadatid waxa u isticmaali kartaa meelo gaara, sida tusaale mortgages oo kale, guryaha oo kale, maxaan ku waxyaalaha noocaas oo kale ayaad u isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaan leenahay central bankigu inta badan somehow wuu supervise gareeya, laakiin aad iyo aad uma supervise gareeyo sida commercial bankiska loo kormeero uma kormeero. Sidoo kale current account ma bixiyaan. Midda ugu dambeysana waxa weeye foreign exchange-ga shuqul kuma leh. Hadda waxaan eegi doonaa central bankiga. Waxaan leenahay central bankigu muxuu yahay? Central bankiga waa bangiga ugu sarreeya waddankaas bangiyada ka jira, waana bangiga mas-uulka ka ah xasilinta dhaqaalaha. Si kale haddaan u dhigno, central bankiga ama bangiga dhexe wuxuu mas-uul ka yahay siyaasadda lacageed ee dowladda ayuu mas-uul ka yahay. Siyaasadda lacageed ee dowladda ama waxa loo yaqaano monetary policy ayuu mas-uul ka yahay. Functionskiisa iyo shaqooyinka central bankigana waxaa ka mid ah: kow, issue and control of currency, soo saaridda iyo la socoshada currencyga ee lacagta ayuu sameeyaa. Sidoo kale dowladda ayuu la taliyaa, oo dowladdii ayaa uu la taliye u yahay oo banker u yahay. Dowladdii ayaa lacagtii dhigata central bankiga, dowladdii buu la taliyaa. Sidoo kale commercial bankiska ayaa lacagta dhigta. Inta badan waxaa jira waxa loo yaqaano reserve. Tusaalehaan commercial bankiska marka uu lacag loo dhiibto, fraction ka mid ah ama qayb ka mid ah waa inuu central bankiga dhigtaa dhigaa. Marka commercial bankiska ayay u yahay, wuxuu u yahay banker u yahay. Lender of the last resort waa meesha u dambaysa wax laga soo amaahdo. Maxaan ka wadnaa? Marka commercial banks uu lacag waayo, tusaale marka aduu lacag weydid, waxaa laga yaabaa inaad commercial banks ka soo amaahatid ama non bank financial institutions. Laakiin commercial banks iyo non bank financial institutions laftigoodu markay lacag waayaan waxay ka soo amaahdaan central bankiga ayay ka soo amaahdaan. Sidoo kale public debt waxa loo yaqaano amaahda dowladda ama dowladdu waxyaalaha ay soo amaahato, dowladdu deymaha ay bixiso, kuwa iyadu soo qaadato ayuu maamulaa oo mas-uul ka yahay. Sidoo kale wuxuu sameeyaa custodian of reserves, hantida qaranka iyo kaydka qaranka ayuu ilaaliyaa. Lacag ha noqoto, dahab ha noqoto, wax alaaliya wixii qaaliya ee dowladdu leedahay ayuu ilaaliyaa, marka laga reebo waxyaalaha aan ahayn maaliyadda marka laga reebo. Monetary policy ayuu controlaa, sida interest ratekii oo ah yani ratekii, yani dulsaarka asagaa soo gooya, rateka sarifka asagaa soo gooya, waxyaalahaasoo dhan asagaa soo gooya. Cilmi baarista iyo wuxuu u qaabilsan yahay dowladda dhinaca maaliyadda, Public financial managementga, maamulka lacagaha dowladda ayuu u qaabilsan yahay. Sidoo kale bangiyada kale ayuu controlaa oo uu xoog saaraa oo control ku leeyahay. Midda ugu dambeysana waxaa la yaqaanaa clearing checks ama clearing houseka aabahood wey, qofka ugu weyn ama ugu sarreeya meesha loo yaqaano clearing houseka. Tusaale ahaan, laba bangi oo kala duwan marka ay doonayaan inay yani jeegagooda ay socodsiiyaan, waxay isku marayaan waa central bankiga. Tusaale ahaan, magaalo uu ku yaallo Dahabshiil ku yaallo haddii aad joogtid, laakiin aad haysatid Salaam Banki jeeg uu leeyahay, haddii central bank uu shaqeynaya, waxaad samaynaysaa jeegaasaa qoraysaa, Dahabshiil baa u geynaysaa. Dahabshiil marka ay lacagtaada ku siiso, jeegii bay qaadaysaa, central bankiga ayay geynaysaa ama bangiga dhexe ayay geynaysaa, kadibna saasay lacagta u qaadanaysaa. Check clearing ayaa la yihahdaa ama clearing house ayaa la yihahdaa. Waxaan fiirin doonaa role of banking in the economy. Dhaqaalaha bankinka ama bangiyadu maxay ka ciyaaraan dhaqaalaha? Ko waxaan leenahay promoting of saving. Waxay keenaan saving ayay dhiirigeliyaan, in dadku wax save garaystaan, wax dhigtaan ayay dhiirigeliyaan. Inta badan markii savingku bato, maalgelintuna way badanaysaa. Mobilization of funds, waxay fududeeyaan lacagihii ayay fududeeyaan, lacagihii wax lagu maalgelinayay iyo horumarkii iyo wixii la midka ahaa ayay fududeeyaan. Sidoo kale economic activitieska, dhaqdhaqaaqyadii dhaqaale ayay siyaadiyaan, ha noqoto wax kala gadashadii, ha noqoto shaqadii, ha noqoto canshuurihii, waxaasoo dhan ayay siyaadiyaan. Facilitation of payment, waxay fududeeyaan dadku inay deymihii iyo wixii la midka iska bixiyaan, lacagihii in la bixiyo ayay fududeeyaan. Employment creation oo ah shaqo abuur ayay sameeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeennii. Waa mahadsantihiin, waana idin salaamaya.